Kamida beelaha degta deegaanka gobolka Gabiley ayaa maanta deegaano ka tirsan gobolkaasi Gabiley, gaar ahaana deegaanada duleedka magaaladaasi Gabiley, ku caleema saaray Aaqil Xasan oo Xuseen Caamir oo ka mid noqon doona odayaasha deegaanka gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Boqor Maxamed Geele Sheed, salaadiin kamid a sulaadiinta Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqmeed, odayaal iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo kamid yahay xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid a uqaasha gobolka Gabiley, gaar ahaana uqaasha dhaqanka, xubno ka socday dowladda oo horkacaya wasiirka wasaaradda warshadaha, xubno ka mid a xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo dhammaantoodba aqalkani cusub Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi ku asturo.
Waxaad wax ku noqonaysaan waa midnimadood xajisaan. Haddii 60 ninee la sheegaayo ninba meel istaago, waxba noqon maysaan. Cabdi Cumar waad u fudaydiseen, shan caaqiloo kalaad ku darteen. Maanta isaguna wuxuu odhan u jilibkaygii baa la fadhiyaa. Waxaad ku tala gashaan inay lixdaa nin noqdaan nin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu isagana hawshaa u fududeeyo.
Uu xaaskiisa u shaqaysanayee, shaqadiisii in tolku galo oo la xooleeyo oo hawshaa loo dhiibay lagu tixgeliyo oo lala shaqeeyo, caaqilku taasi buu beesha xaq ugu leeyahay. Isagana waxaan kula talinaynaa inuu aad iyo aad iyo aad u dadaalo oo
Marka caaqilka waxaan u ducaynayaa in Ilaahay xilkaasi loo dhiibay ku asturo, in Ilaahay ummadda hooye aabbo uga dhigo, mas-uuliyadda in Ilaahay garansiiyo. Sidii uu iminka halkan suldaankii ga horreeyay ka hadlayey, mas-uuliyaddu aad bay u adag tahay. Ummaddeennuna way naqaanaa, qofka inta mas-uuliyadda la saaray ayaa laga dhaqaaqaa laga dhaqaaq.
Ummadda Ilaahay dad iyo hooye iga dhigo. Waxaan leeyahay, Ilaahay ummadda dad iyo hooyaa kaaga dhow, Ilaahay ummadda ha ku sakhiro. Waayo waxa weeye, waxaan loo dhiibayaa waa hawl iyo dhib. Mas-uuliyad buu qaadaya, wax buu saxeexaya. Waxaa loo dhiibayo tiisa baahadiisaa laga rabaa. Shilada ma socdo, lacag dhiman baa loo keenaya.
Caaqilka anu laba arrimood baan u tixgelinayaa. Mar waa mujaahid, waa dadkii dalkan u soo dagaalamay. Xaq buu u leeyahay inuu caaqil iyo wax ka weynba u noqdo ummadda, horseedna hore uu soo noqday. Ugu dambaysa waxa weeyaan, maanta waxaa socota diiwaangelintii kaarqaadashada codbixiyaasha. Xisbiyaan loogu danayn, ama Kulmiye ahaado ama Waddani ahaado ama UCID ahaado, waayo qofku xaq buu leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Haddaad maanta kaarhkaaga ka habsaanto, yaa sharaxan, berri toole waxaa iman doonta ado ama adigu sharaxan ama kuwaad jeceshahay uu sharaxan waxba u qaban kari weydo. Markaas sidaad hana laga faa'iidaysto inta ay goobuhu inoo dhow yihiin ay agteenna yaallaan.
Una ducaynaynaa caaqilka cusub, Caaqil Xasan Al Xuseen Camir, oo aan leeyahay Ilaahay guul, Ilaahay kula qabto hawshaa lagu doortay. Hawshu waa hawl adag sidii lasoo sheegay.
Waxa weeyaan, caaqilka cusub waxaan leenahay waanu ducaynaynaa maanta. Maanta hambalyayn mayna, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa culus ee lagu dhiibay, ee dhibtiisa leh, ee hawshiisa leh, ee waxa weeyaan Suldaan Cabdiraxmaan ka sheekeeyey oo caaqil ahaa muddo dheer, Ilaahay ha kugu asturo. Sida laga wada dhawaajiyey, beeshan soo xushay ee soo caleema saartayna waxaa lagu darda.
Waxaan ku caleema saarayaa caaqil inaad noqoto ururiye oon Ilaahay kaaga baryaynaa. Intaas Ilaahay aamiin tidhi, Allaha ku aqbalo, Ilaah u aqbalo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.